Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku tashtay runtii. Xalay been been uma dhihin waa laydinka maarmay wadamadii C6+ ee faraha kala baxa arrimaha siyaasadda. Sidaad ujeedaan, madaxweynuhu maanta waxa uu kormeeray markabkii Oruç Reis la yidhaahdo ee waday sahminta shidaalka, islamarkaana soo gebagabeeya. Waxaana uu dhowaan markabku saacadaha soo socda uu dib ugu laabanayaa dalkiisa Turkiga, kadibna waxaa bilaabanaya shidaal qodistii Soomaaliya. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay, military ahaan iyo dhaqaale ahaanba aniga iyo Turkiga ayaa noo taallaahay, reer galbeedow, Soomaaliya laydinkaga baahna, isaga baxa. Runtii waa fariin cad oo maanta uu diray madaxweynuhu. Laakiin horta maxay yihiin wadamada C6+ iyo ururada? Imisay ka koobnaayeen? Maxay Soomaaliya ka qaban jireen? Muuqaalkan ayaan kugu siinayaa sharaxaad kooban. Soo dhawaada idinkuna, like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina nala wadaaga. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa, sida aada la socoteenba oo aan hore idinkugu baahinay, waxa ay xalay ay si rasmi ugu dhawaaqday in wadamada C6+ iyaga oo midaysan aan lagala hadli karin xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana wakhtigoodii uu dhammaaday oo ay ahaayeen wakhtigii la asaasay xilligii Soomaaliya ay ku meelgaarka ku jirta. Kadib hadalkaasi, madaxweynuhu maanta wuxuu kaloo diray fariin kale oo cad oo ah in dowladda Soomaaliyeed ay isku filan tahay oo aan dhaqaale loogu cagajuglayn karin, isaga oo kormeeray maanta markabka Oruç Reis la yidhaahdo ee waday sahminta shidaalka Soomaaliya, kaas oo hadda soo gebagabeeyey islamarkaana dib ugu laabanayo Turkiga oo dhowaan Soomaaliya uu ka bilaaban doono shidaal qodista. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey howlwadeenada iyo bahda iskaashiga Turkiga dadaaladooda ku aadan sahankan istaraatiijiga, isagoo muujiyey in natiijada baaristan ay wax weyn ka bedeleyso xaaladda Soomaaliya iyo xiriirka iskaashi ee labada dal u dhexeeya.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad, Ilaahay idankii.
Haddaba marka taas laga soo tago, madaxweynuhu wuxuu xalay muujiyey in Soomaaliya hadda ay saaxiibka koowaad ay haysato uu yahay Turkiga, military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, isaga oo si cad ugu yiri wadamadaasi iyo ururada Soomaaliya ka howlgelayay kama hadli kartaan, xaqna uma lihidiin arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Laakiin maxay yihiin horta C6+? Maxaanse ka naqaanaa? C6+ waa koox caalami ah oo ka koobneed lix dal oo Yurub ah, kuwaas oo iska kaashan jiray arrimaha amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan xilliga kala guurka iyo dowlad dhiska kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Waxay si weyn usoo caanbaxeen xilligii la meelmarinayay dastuurkii kumeel gaarka ee Soomaaliya ee sanadkii 2012, iyadoo waqtigaasi dowladda Soomaaliyeed ay ahayd mid kumeel gaar ah. Waxaanay dowladda kala shaqeeyeen dhammaystirka dastuurka, qabsoomidda doorashooyinka iyo qodobo kale oo ay ka mid ahaayeen xasiloonida amniga dalka. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka, boqortooyada UK, Midowda Yurub, Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo urur goboleedka IGAD. Mararka qaar, sida aad magaca ka dareemi kartaba, waa C6+ oo haddii loo baahdo dalal kale iyo ururo kale ayaa ka qayb gala marka laga hadlayo xaalka siyaasadeed ee Soomaaliya, kuwaas oo ah daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Ujeeddada iyo shaqadoodu waxay ahayd kormeeridda iyo fududeynta. Waxay la socon jireen horumarka siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan geedi socodka federaalka iyo doorashooyinka. Dhexdhexaadin, waxay door weyn ka qaadan jireen in la yareeyo khilaafaadka u dhexeeya madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan xilliyada siyaasaddu ay kacsan tahay. Waxay taageeri jireen dowlad dhiska, dib u yeegleelidda dowladnimada, soo celinta amniga iyo inay Soomaaliya ay noqoto dowlad isku filan, inkastoo mararka qaar taas la duro oo la sheego inaanay si rasmi ah uga shaqeynin inay Soomaaliya dowlad rasmi ah noqoto, iyagoo mararka qaar lagu eedeyo inay caqabad ku ahaayeen horumarkaas ay hiigsanaysay Soomaaliya. Haddaba lama oga waxa ka dhalan kara iyo halka ay ku dambeyn doonaan, laakiin waxay tani muujinaysaa in Soomaaliya ay hadda si toosa ugu tiri markii ugu horeysay dalkan laydinkagama baahno. Aad iyo aad ba umahadsantihiin. Maxay kula tahay adigu haddaba? Aragtida nala wadaag, muuqaalkana like noo saaro, si share gareeya.